War soo dhowaada daawadayaal. Shabaabkii ergay soo dirsadeen Abgaal oo madaxweynihii hoggaaminayo ayaa gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmo Cadale, si Shabeellada Dhexe loo xuray lahaa ugu shiraaya. Markii ay maqleen ergay soo dirsadeen saddex nin ka kooban, sida codka aan ku dhagaystay, codkoodii ayaan idiin hayaa oo aan idiin sii daynayaa. Waa dhegaysanaysiin, waa qiimaynaysiin meesha ay u socdaan iyo meesha ay ka socdaan iyo hadalkoodu waxa uu ka dhigan yahay. Intaad qiimaysaan, intaad si fiican u dul istaagtaan oo dhegaysataan, horta jawaabta qaybta hoose iigu qora. Codkiina bal iga guddooma, waa kanaa, hal daqiiqo oo kaliya ayuu soconayaa. Dhegaysi habboon.
Saddex nimaan nahay, waana soo wakiishteen in tolka aan la hadalnaan rabnaa. Nimankiin kuwa waaweynaayo magacyadooda iyo teleefoonadooda haddaan helina, waxaan dhahnay bal yaan intaan war hordhacan aan iska sii horumarino, saasaan idin soo wacnay. Haddaba Ilaahay idmaayo waxaan inka rabnaa, haddii Alla idmaayo waxaan inka rabnaa nimankii aan warka ka wadnay warkoori aan idin sheegaa. Waxay miiska soo saareen oo yidhaahdeen dhul Haweye waa in kaga tagaynaa, koonfurta Soomaaliya ha nooga daba imaanina, yaanan isku baabi'in. Nin ahlu tawxiida oo diin u taagan iyo nin idinku aad wadatiin oo laba tola oo Hawiya oo ilma Hiraaba oo ilma Hartaabgaala iyo ilmihii iskula baabi'in. Nimankii saasay taagan yihiin. Nimankii idinkuna maha kale ka socdaa tihiin, waxaa rabtiin wata, dowladdaa rabtiin wata, qabiilkaa rabtiin wata, Hawiyihiinna wata, waxaa rabtiin wata. Dhulkan 10 iyo intaasoo sanan annagu shareecada ku haynay, shareecadaan ku haynay. Haddaad dhibsateena idinku ama gaalnimo wadatiin ama shareeca tahay ka fiican aad beel ku ogtihiin, waa inkaga tagaynaa, dhulka fureedaan aadaynaa, hanooga daba imaanina. Arrinkaasaan wadnaa, inaan idin nimaadnaan rabnaa. Waxay war aad qabtiinna maha aan ka soo wacno.
Halkaas ayay saakay taagan yihiin, laakiin calaamatu su'aal ayaa dul taagan oo ka jawaabid u baahan. Sababta calaamatu su'aalkan oo uu dul taagan yahay Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, Gado iyo Bakool, Baay, waxa ay kala dugan yihiin iyo meesha loo socdo waa dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qodobka labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, beeshii Abgaal wuxuu isugu geeyey degmada Cadale. Shirar gaargaar ah iyo mid guud intaba waa la yeeshay. Shir guud markii uu la yeeshay beeshii Abgaal, shirar gaargaar ah ayuu la yeeshay, siiba saddex beelood oo ka mid ah beelaha Abgaal Ismaan. Halkaa waxaa idinkaga muuqdo reer aad taqaanaan, waa reerka la yidhaahdo Agoonyar Gaabane oo dhulka ugu badan ee xilligan Shabaab uu qabsaday iska lahay. Waa reerka keliya ee haddeer rogaal celiskan shan tuulo oo aan lagu dagaalamin laga qabsaday. Madaxweynaha iyo ayagu xalay waa wada hadleen, waqti dheer ayay wada hadal qaateen, saraakiil, dhaqan, ganacsato. Wixii laga wada hadlay Agoonyar waxay sheegteen, wixii laga yidhi intaba waan kuu dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ow ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta ugu dambaysa ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa Shabaabkii oo meeshii diyaaradu halgantaal ku dhifato dabadeed dab ku qabanaya oo dhahaya dowladdaa gubtay, si ay shacabka u beerlaxawsadaan.
Inta hantidooda baabi'iyaan
Waa u wada gubtay, sariirada waa gubtay.
Beerlaxawsi ka raadinayo. Dad hantidoodii la baabi'iyey ayaa beerlaxawsi laga raadinayaa.
Waraa xaggaasaan waa sikeeyey. Fiir hadda jiingadaas, fiir dhulka jiingadaas ku xiran tahay. Wuu badbaaday, fiir wajadida. Maya, jiingada yani jiingada waxay difaac mataqaana.
Shabaabka waa jilib magaaladii dhammeed saatan ay ka dhigeen, waa gubeen, dabka ayay raacsiiyeen. Haddana dadkay hantidoodii saa u galeen ee sidaa ay u gubeen ee dabka raacsiiyeen ayay waxay taagan yihiin dowladdaas sidaa idin yeeshay ee aan idinka qabanno. Waa ku beerlawxsanayaan inaysan diin iyo islaam, diin iyo dhaqan midna lahayn. Waa u soo laabanayaa, waxaan aadayaa codkii Shabaab. Shabaab waxay soo dirsadeen wafdiyay soo dirsadeen ama ergey soo dirsadeen. Intaana ergadaa dul tagin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inta qabato iga share garayso, like-ta ku qabato page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, aad follow-da ku soo qabato channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idinla u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Shabaab ergay soo dirsadeen ayagoo suuroonaya, ayagoo calaacalaya, ayagoo adkaysa waayey, ayaga oo qirtay inay ku jabeen gobolka Shabeellada Dhexe, ayaga oo ka cabsi qabo in la dhammaystiro. Sida ay sheegeen, saddex nin oo erge ah ayay soo dirsadeen. Saddexdaas nin waxay wakiil ka yihiin Shabaabka ku jira gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay codsadeen dariiq ay ka baxaan in loo furo. Waxay ku lifaaqeen inaysan suurtagal ahayn laba wiil oo Abgaal Ismaan ah ee gobolka Shabeellada Dhexe iskula nool oo gaar ahaan Harti Abgaal ah inay maalin kastaa isdilaan, maalin kastaa isku go'aan, inaysan caqli ahayn. Sida aawadeed waxay codsadeen in xabadda laga joojiyo, weerarka laga hakiyo, dariiq ay ka baxaanna la siiyo. Laakiin halkaas su'aalaa dul taagan. Waxay yidhaahdeen, annaga waxaan iska aadaynaa dhulkaas koonfurtaan aadaynaa, ma dhihin Ceel Waaqaan ka tilaabaynaa oo kaymahaas dhulka ah oo NFD Gaarisa iyo halkaasaan aadaynaa, dhulka Soomaalida laga haysto iyo Kenyaan aadaynaa ma dhihin, ee Koonfur Galbeed iyo Jubbalandaan aadaynaa hay yidhaheen. Abgaal iyo dowladda oo isgarab taagan, suurtagal ma tahay inay yidhaaheen halkaa ku qulqula ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland aada inay yidhaaheen? Caqli ma tahay? Suurtagal ma taha? Maya. Halka ay ku jiraan ayaan ku dhammaynaynaa, halka ay ku jiraan ayaan ku garaacaynaa, aan ku duqayhaynaa. Wax baryo la yidhaahdo iyo wax calaaca la yidhaahdo, wax suuro la yidhaahdo, midkoodna ma jiro. Raalliga ahaada saaxiib. Warkaa intaan madaxweynaha iyo reeraha iyo intaan la gaarin anaaba diidayba. Waxaan aadayaa marka ninka la yidhaahdo Cadala wixii ka dhacay Agoonyar Gaaban iyo madaxweynaha wixii dhex maray. Beesha Agoonyar Gaaban ee madaxweynaha u yeedhay, kaalayaa la yidhi. Agoonyarow, awood xuma idinma haysaa la yidhi. Dadna waa iska dhici taqaaniin, dad gobahaad tihiin, dad dagaalama yaqaanaad tihiin, saraakiilaad leedihiin, culumaad leedihiin, ganacsataad leedihiin, shacabaad leedihiin. Maxay idinku qabatay baa la yidhi. Sidaan maxay idinku qabatay? Nimanku xoogaa kala daadsanaan, cabasho dowladeed waxbay sheegteen. Wixii ay sheegteen waxna waa laga xalliyey, waxna waxaa la yidhi maantay meelan ugu naqanna ma joogno, aan u golo tagno oo waxyaabaha xilalka iyo waxyaabaha la xidhiidha aan u golo tagno.
Dhaqaale aniga i weydiiya, hub aniga i weydiiya, waxaad rabtiin qaata, laakiin tuulooyinka magacaa mar hore ku dhega, raallihan layga ahaado, waa tuulooyinka micnaha magaca, micnaha afarta tuulo, shanta tuulo, micnaha Shabaab oo ka baxaan idinka aqaanaa baa la yidhi. Waxna waa la xalliyey, waxna waa dhiman yihiin. Xaaladdu halkaa ayay xala ku soo hoyatay. Horta Agoonyar Gaabane tilaab la yaqaano oo gobonnimo leh iyo ballantay madaxweynaha ka qaadeen inay la soo shir tagaanaa laga sugayaa. Horta kollay hadday kala dhuuman doonaanna, ayaga naftooda dhibkooda dhinacooday ka qabaan. Wixii ay dhul lahaayeen ee tiyatii dhisaayeen ayaa la burburinayaa oo la gubayaa. Qodobkaa meesha ayaan uga tegayaa. Horta Shabaab meelaan hadda uga naqda ma aqaan anigu. Nin qof shacaba gurigiisa inta guba ku beer laxawsanaya, anugu meelaan uga naqda ma aqaan, wax aan ka dhaha ma aqaan. Intii aan aqiin waa dhaaftaye. Muuqaalka inta qabataan iga share gareey, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaaga, malaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.